Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada, insha Allah. Videoga waxaan rabaa inaan marka hore horta aan dhaho aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan dadkii subscriberska cusub oo kusoo biiray channelka. Bishaan markii bilaabanaysay ama adiga ahayd kaba soo qaad 11 meelahaas yaa waxaan iri waxaan jeclaan lahaa inaan gaaro 10,000. Markaasna I think wuxuu ahaa channelka 9,000, I think inuu ahaa 9300 wax la jir inuu ahaa. So waxaa hartay ilaa 700, ilaa 700 oo subscribers ayaa dhineed. Marka maba filinayn inaan 10,000 gaarayo, laakiin goal aan ka samaysta waxaan idhi waa isku daya inaan gaaro. Marka anigoo sheekada iska wado yaan dhowr video aan iska soo gelgeliyey. Just I was hoping, waxaan filanayay un in la gaarayo 10,000ka. Laakiin markii aan u sheegay xaaskayga Anisa, markaan u sheegay ya waxay tiri, "Dhib ma laha, anaa ku gaarsiinaya 10,000ka." Maxaa yeelay ayada laftirkeeda waxay leedahay saaxiibo fara badan internetka ku leedahay, groupyo badan ay taqaanaa jirto. Marka groupyadaas la share gareysay, Facebook oo dhanaa lagu share gareeyey. Gabdhaha, maasha Allah, campaign qaaday oo ku share gareeyey groupyo kala duwan. Marka maasha Allah ayagaa micnaha i gaarsiiyey 10,000ka. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin, xaaskayga aad ay umahadsan tahay. Alxamdulilah, sheekadii meel fog ayay gaartay, dad badan ayaa soo galay. Haddeertaan 10,000 ilaa 300 wax ka badan ay mareysaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho maasha Allah, jazaak Allah khayr, aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiin, qof kastoo kusoo biiray, qof kastoo share gareeyey. Waxaan kaloo rabaa insha Allah mahadsanidii inaan dhaho dadkii subscriberska ahaa oo waqti dheer ila soo socday, last 3 years, 3 sano camal aan soo waday channelkan. 2017kii aan bilaabay, 2018kii, 2018ka ayaan xoog saaray. Marka yoolkan ka lahaa channelkan wuxuu ahaa marka hore, goalka ugu horreeya wuxuu ahaa in aan la share garay dadka waxaan aniga baranayo. So videoyaasha ugu horreya haddaa aragtid waxaan ka hadlayaa, ama qaarkood waxaa jira aan private ka dhigay oo aan micnaha rabin inay dadka arkaan, maxaa yeelay diyaar ma ahayn markaa wax duubayay. Markii ugu horreyso channelkan aan videoyaasha soo gelinayay, waxaan rabay inaan sameeyo 100 days of challenge waxay dhahaan, ama waxaan rabay 100 maalmood inaan coding sameeyo. 2017 wixii ka horreeyey coding waan aqaanay oo JavaScript aan garanayo, PHP, waxyaalahaas, laakiin xoog waxaan saarayay dhinaca freelancega. So waxaan sameynaya freelance fara badan. Waxaan kaloo sameynayay WordPress aan isticmaalayay, systemyada kala duwan. Code badan uma baahnayn inaan sameeyo, laakiin xoogaha aniga intaa uga baahanahay waan garanayay. Marka laakiin waxaan rabay in aan hal mar xoog saaro oon sii wado. So waxaan sameeyey marka 2017kii ayaan gaariga anoo ku jira iska duduubaya videoyaal aan dhahayo "Let's do it, 100 days of challenge." Marka xaaskayga u sheegaya, waxaa idhi maalin waxaa jirta 3 maalmood markaan wada camal, maalinta afraad waxaan beenaan iska sheega, waxaa idhi, "Oh, maanta coding aan sameeyey." Markaas waxaa ogaaday inayna waxaan sustainable ahayn micnaa, because mashquulan ahaa. So videoga waan iska tirtiray. Marka waxaan sameeyey xoogaha dadkii soo batay. Marka xoogaha markii aan cabaar soo gelgeliyey, dadkii soo batay, waxaan iska soo geliyey topicyaal oo talooyin iyo waxyaalahaas ku saabsan oo programming si loo bartay waxaas. Dadkii soo batay, soo batay. Marka maasha Allah 2018 yaan waxaan arkay dad badan inay meesha soo galeen, almost 1,000 dad ah soo galay, 1000 dad ah. Waqtigaasna 1000 dad ah aad iyo la badnayd oo ma filinin inay 1000 dad gaaraya ay soo galayaan meesha. Marka waxaan idhi waxaan u baahanahay xoogaha more structured videoyaal, waxaan u baahanahay xoogaha dadka caawinayo inta aniga aan iska fikiri lahaa dad kale inaan ka fikiro. So waxaan sameeyey, waxaan bilaabay YouTube, waxaan bilaabay Facebook, aan ka wadaa Facebook group aan bilaabay. Facebook groupkaas I think waxaa ugu magacaabay Sahal Courses, maxaa yeelay waxaan lahaa, waxaan leeyahay business la dhaho Sahal Solutions. Marka waxaan is iri Sahal Coursesna wuxuu soo hoosgalaa Sahal Solutions ba. Laakiin cabaar markaan waday yaa dadkii kusoo batay groupkii, xoogaha couple hundred, dhowr boqol oo qofaa soo galay. Marka waxaan idhi maybe Sahal Courses xoogaha, because courses basay ku saabsan tahay, so dadkaana waxay meesha u imaadeen waxyaalo kaloo badan. Marka isla markaasna waxaa waday videoyaal HTML CSS aan baraya dadka oo waxaan soo gelinaya Facebook Live aan soo gelayay, waxaan soo gelinayay casharo. Waxaan sameeyey Facebook Live ayaan regular ka dhigay. Marka so waxaan dadkii waxay ugu barteen Facebook. So Facebook cabaar saan u waday yaa waxaan ka hadlaya waxyaalo kala duwan, mar qaarkood business, mar qaarkood web design, mar qaarkood developmentiga. So groupkii waxaan u bedelay Somali Programmers aan u bedelay. Haddana podcast aan bilaabay oo la dhaho Somali, I think Somali Tech in la dhaho. So podcastigana failure ay noqotay oo iska dhaafay. And then sheekadu waxay gaartay in ay YouTube-kii dadku soo bataan. So waxaan idhi maybe Facebook waxaa ku sameynaysa YouTube kusoo move garee markay noqoto videos. So meeshaan usoo move gareeyey, waan waday, waan waday. Adii 2019kii saa ogtihiin waxaan bilaabay school la dhaho Lambda, kaasoo ah school of programming. Wuxuu iga caawiyey, motivation u siiyey in micnaha aan aniga wixii aniga aan bartay aan dadka sii baro. So markaas waxaan bilaabay inaan courses bilaabo JavaScript waxyaalahaas. Marka alxamdulilah, consistent wuu ahaa channelka ilaa 2017, laakiin marar qaarkood waxaa jirtay oo bil camal aan ka boodayay, mar qaarkood waxaa jirtay 2 bilood camal aan waxba soo gelinin. Laakiin 2019 laga bilaabo ilaa hadda maximum 2 to 3 weeks camal aan miss gareeya, 3 weeks hadday u badnaato yaa hal mar ama laba jeer aan miss gareeyay. Inta kale waxaa weye isbuuc kastaan soo gelinayay. Haddana 2020gana sidoo kale maybe hal mar bisaan miss gareeyay 2 weeks, inta kalena waa one every week aan soo gelinaya. So channelku soo koray, soo koray, alxamdulilah, 5000 la gaaray, 10,000 la soo gaaray. Goalkaygana ma ahayn just subscribers inaan helo bese, goalkayga ma aha, sababtoo ah waxaa jiro waxyaala haba badan oo subscribers u heli kartid aa jiro oo ka duwan just waxa aniga sameynayo. Waxaan daawanaya yar oo Soomaali oo ka hadlaayo micnaha environmentigan Soomaalida iyo YouTuberska. Wuxuu yidhi waxyaalaha ugu muhiimsan oo markii noqoto subscribers inaa hesho waxaa weye waa entertainmentiga. Wuxuu yidhi haddaa maanta heesaha camal iyo heesaha cusub oo soo baxa camal ah reaction ka samayso ama ka hadasho ama waxyaalahaas ka hadasho, wuxuu yidhi waxaa helaysaa hundreds of subscribe, hundred thousands of subscribers aa helaysaa. Wuxuu kale oo yidhi laakiin markay noqoto educationka Soomaalida, wuxuu yidhi kuma firfircoono. Marka channelka waa af Soomaali. Educationka markay noqotan Soomaalida dadka xiiseynaya waa dadka jaamacadaha ku jiro keliya, waa dhalinyarada aqoonta iyo jaamacadaha ku jirto, waxayna bartaan rabo, inay shaqaystaan rabo. Laakiin majority dadka inta badan waxaa weye waa dad micnaha xiiseynaya waxyaalahan entertainmentiga. Marka entertainmentiga marka waa meesheeda, laakiin aqoonta markay noqoto waa muhiim laftirkeeda inuu qofka barto. So waan aadi karin dhinacaas entertainmentiga, waxa fake aan ka hadli karay oo waxaan dhihi karay prankska. Prankskana wuxuu yidhi prankskana waxa ugu muhiimsan markay noqoto hadda dadka subscribes ku helaan, laakiin waa wax oo fake ah, waa xambur camal. So caanaha markaa cabaysid, xamburta kore ama micnaha waxa kor ka saaran waxaas micno ma sameynayaan, waad ka gudbaysaa. Caanaha waa waxaad xoogga saaraysa, soo ma? So muhiimadda waa caanaha. Marka taasaa marka aniga xoogga saara, waxaan xoogga saarayaa wax waqti dheer joogayo, inkastoo tartiib ay u soconayaan markay subscribers la dhaho oo aynan dhaqso kor aadaynin. Laakiin waxaan ogahay haddaan hadda wado consistent next 5 years, micnaha 5 years haddaan wado, hadda extra 2 years haddaan sii wado, waxaan aaminsanahay inaan at least 30, 50,000, close to 100,000 inaan gaarsiin karo. Laakiin taas waxay u baahan tahay patience iyo consistency u baahan tahay. Marka waxaas waxaa weye waxyaala micnaha aniga aan ka fikirayay oon isleeyahay waxaan soo maray iyo goalka. So goalka waxa ugu muhiimsan hadda 2021ka hadda gelaynaa oo hal isbuuc bis ka haray. So 2021ka yoolka aan leeyahay, goalka aan leeyahay waxaa weeye in aan soo geliyo casharo kaloo badan. Maalin dhaweyta waxaan qaaday codeynaan qaaday, waxaan idhi maxaa u baahan tihiin inaan soo badiyo? Waxaa basically waxaan idhi laba option aan sii. Mid wuxuu ahaa talking head sida kan camal hadda oo micnaha aan hadlaayo, waxyaala ka hadlaayo kala duwan, iyo tutorials oo casharo iyo courses iyo waxyaala noocaas kee rabtaan. Marka intiina badan 80% waxaa dhahdeen waxaan u baahannahay casharo iyo courses aan u baahannahay. Waxaa codeynta qaaday 700 dad ka badan, 700 iyo dad ka badan. So of course I know waxaa u baahantihiin, waan garanayaa, laakiin at the same time sameynta courseska laftirkeeda aaday u adag tahay. Sababta aanan u sameynin koorsayaal badan oona dadka intooda badan u sameynin koorsayaal badan, siba course quality lahaan ka hadlaya oo lasoo habeeyey, lasoo shaandheeyey, lasoo qurxiyey, isku habaysan, way adagta in la sameeyo. Waxay qaadanaysaa bilo in la organize gareeyo, la isku dubarido. So markaa codsanaysa course camal, let's say camal dad badan waxay ka codsadeen Flutter course inaan soo geliyo. Horta Flutter horta marka hore animaba isticmaalaba, number one, taas waa meesheeda. Midda kalena waxaa waye sameynteedana waa adag tahay. So waxaan sameynaya insha Allah waxyaalaha technologiyada cusub waxaan sameynaya isla baranaynaa. Marka hore, for example, waxaan soo gelaya live YouTube and then Flutter camal dhanaa isla baranayna, maybe 2-3 hours yaan isla fiirinayna si u shaqayso, setupkeeda, waxeedoo dhan, maybe hello world camal aan ku sameynayna app eh. So waxaan sameynaya marka and then anaa gudaha usii gelayo, waxyaalaan kasii baranayaa, Si u shaqeysa everything, and then markaas kabacdan course ka samayn karaa. Saa ogtihiin, dhowrka bilood soo socdo waxaan wadaa iskuulkii Gabi School. Waana ogtihiin ganacsi ama iskuul cusub markii la launch gareynayo inuu adag yahay. So waxaan sameynaya insha Allah videoyaasha noocaan aan soo badinayaa oo aan ka hadlaa waxyaalo kala duwan, laakiin isla markaasna hoos waxaan ka shaqeynayaa courseski. Courseyaal kale waxaa jira aan organize gareeyo, isku dubariday, laakiin aan weli recordingkii iyo setupkii weli aan u sameynin. Insha Allah studio iyo waxyaalahaas aan soo wadaa. Iskuulkan markaan bilaabo, waxaan rabaa meel insha Allah habeysano studio inaan habeeyo si aan iskuulkin ugu run gareeyo, YouTube-kin ugu run gareeyo, waxyaalo kala duwan. So insha Allah xoog waxaan saaraya courses 2021, and then goalka kale waxaa weye inaan gaarno at least 30,000 inaan gaarno subscribers. So taasna waxaa lagu gaari karaa consistency aa lagu gaari karaa. So waxaan sameynaya insha Allah, waxaan isku daya at least every week inaan dhowr video soo geliyo, the whole year at least 100 videos camal inaan soo geliyo sanadkii. Sanadkan 2021 aan ka hadlaa waxyaalo kala duwan iyo courses iyo waxyaalo isku jiro. Waxaan isku dayaa new community inaan gudaha usii galno. So waxyaalo qaarkood oo u baahanta mar qaarkood inaad sameyso daarti inaad grow garaysid waxaa weeye experiment inaad sameyso. So experimentga waxaa ka mid ah, for example, ama micnaha inaad baraaweyso wax, waxaa ka mid ah in aad community cusub aad lugta la gasho, inaad fiiriso waxyaalo kala duwan. So for example, ama Soomaaliya waxaa jiro communityyaal kala duwan oo badanaa jiro. Waxaa jiro entertainmentiga communitygan, prankska communitygan ka hadlayo taariikhda iyo arrimaha adduunka, waxyaalo kala duwan. Siyaasadda is a big one. So maybe waxaan sameynaynaa video communityyaashaas kala faraha la galayo, laakiin isla markaasna technology. So maybe waxaan sameynaynaa wax oo for example camal la xiriiro technology, laakiin maybe politics la xiriiro ama technology ama taariikh Soomaaliya camal, something like that oo isla xiriiro, oo for example aan experiment ku sameynay. Ma aha waxaan aan channelka dhan aan bedelaynaa, ma ahan channelka sidiisu joogaya, waxyaalihii aan ka hadli jirnaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan fiirinaynaa braawo maybe one or two videos oon baraaweynayo topicyo kala duwan, maybe high production inaan ku sameeyo oo editing fara badan iyo waxyaalahaas inaan u sameeyo si aan u fiirino. And then if we see inay dad badan ay xiiseynayan kaas, maybe xoogaa yaraan ku daraynaa, and then dadkaasaa soo jiidanaysaa, and then waxaa soo gashanaysaa communitygaada. So taasna waa mid. Midda kale waxaa weye adinka in ka codsanayaa in aad markastoo video aan soo geliyo maybe aad la share garaysaan dadka, maybe inaad micnaha aad Facebookiina ama Twitterkiina ama meelahaas dhahdaan channelkan subscribe gareeya, si ay community u koro, and then adinkana aad u heshaan dad badan oo meesha soo galo, and then support fara badan. And then markaasna maybe aniga aan xoog soo saaro YouTube-ka, channelo kalaa soo imaanayo. Waxaan keenaya dad guest ah. Hadda yarbaa maasha Allah ii ballansan oo joogo Sweden oon rabaa inaan interview la sameeyo oon la sheekaysto. Waa yar developer oo maalin dhowtaan la hadlayo, maasha Allah storygiisii wuxuu sameynayo dhan aan la dhacay. Rag kale waxaa jiro maasha Allah yar Maxamed la dhaho, admin ka ah Somali Programmers, oo asagana wuxuu sameeyaa technologyga, data science iyo wuxuu sameeyaa algorithm iyo data structure iyo computer science-ka. So laftirkiisana insha Allah interviewna waan la sameynaynaa. Asagana casharo inuu ka shaqeeyo rabaa oo maybe YouTube-kiisana soo geliyo Somali Programmers oo isla channelkan ahna uu soo geliyo. Marka maasha Allah rag badan waxaa jiro oo raba inay wax sameeyaan, ay waxyaalo duubaan, laakiin waxay u baahan yihiin just maybe in la caawiyo, maybe waxay u baahan yihiin waqti u baahan yihiin. So waxyaalahaas o dhan. Midda kale waxaan xooga saaraynaa community-ga. I believe community-ga in la dhiso waa wax ugu muhiimsan waaye. Subscriberski waxaan micno ma sameynayaan haddii unan meesha community jirin. So community-ga waxaa weeye waa Somali Programmers, aa ogtihiin. Discordka iyo Facebook waa labada meelood aan xooga saarayno. So community-ga waxaan sameynayna marka insha Allah goalka waxaa waaya this year in aan website u sameyno, Somali Programmers website, meel aad soo sign up garayn kartid, soo geli kartid casharadii ay ku habeysan yihiin, cashar kale oo badanna lasoo gelinayo, aad su-aalo ku weydiin kartid casharaha, aad arki kartid codekii wixii o dhan aad meesha ka qaadan kartid, courses micnaha aad sign up garayn kartid oo coursega aad ka dhex bixi kartid. Waxaan kaloo sameynaynaa support iyo waxyaalahaas fara badan. Waxaan isku dayaynaa inaan ardaydii micnaha iyo dadkii waxbarayay aan isku keenno insha Allah. Rag badan oo maasha Allah ayagana YouTubers inaan collaboration la sameeyaan rabaa this year. So collaboration fara badan, Somali Programmers in aan website u sameyno, 30,000 inaan gaarno, 30,000 oo subscribers iyo in aan soo geliyo dhowr course oo kala duwan oo programming ku saabsan, siibo inaan dhamaystiro horta tii oo Python ahayd, inaan soo geliyo, dad badan waxay ka codsadeen PHP, inaan soo geliyo Flutter inaan ka hadlo this year, iyo also luqado kalena inaan gudaha usii galno. So intaas waa goalka this year.
Laakiin waxyaalo kalena way soo bixi karaan. So waxaan sameynaya, insha Allah, waan dadaalaya as much as I can. Niyaddan ku haya inaan Gebi School aan wado, SaaS Solutions aan wadaa, and then also Alif Cloud wuu jira businesska. So waxyaalahaasna I'm doing all that and the background kana family and all that stuff aan wadaa. So insha Allah I'll do my best, laakiin adinkana waxaan ka rabaa, insha Allah, in aad dulqaad samaysaan oo micnaha ogaataan waxyaalaha inay waqti qaataan, ay u baahan yihiin group dhan ay u baahan yihiin. So insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin. Qof kastoo subscriber, subscribers cusub oo soo galay, kulligiin aad umahadsantihiin. Waxaan sameynaya, insha Allah, waxaan ku dadaalaa inaan channelkan ka dhigo mid micnaha waxyaalo badan oo benefit leh. So khayr aan idiin rajaynaya, insha Allah. Videoyaal kale way soo socdaan. Subscribe ku dhufo haddaadan subscribe ku dhufanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.